Dowladda Turkiga waa dowlad walaalaheena, laakiin waa dowlad strategic interest leh. Dadka Soomaali xar inaan fahamsiiyo danay leedahay. Dowladda Turkiga waxaa loo ansixiyey heshiis labada aqal aysan aragaa loo ansixiyey, oo ilaa hadda qof Soomaali ah oo mas-uul ah oo madaxweynaha intaan ka ahayn waxa ku qoran aan la aqoonin ayaa loo ansixiyey. Waxaana loo sheegay inay heshiiska kamid ahayd inay difaacdo badda Soomaaliya, maadaama hadda difaacii laga rabay aysan ku xallin kartaba in Itoobiyana baddeedii la siiyo, Soomaaliyana Etoobiya baddii siiso. Xalkii halkaasay ka heshay dowladda Turkiya si ka sahlan sidii hadiiba tahayba waxa lagula heshiiyey inay tahay inay badda Soomaalida difaacdo iyo inay regional player noqoto, maadaama ay Geeska Afrika ku cusub tahay, inay actor Geeska Afrika atooraka ay noqoto. Waa garan karaa aniga maslaxadda ugu jirto dowladda Turkiya heshiiskaas in la gaaro. Waa garan karaa kuwa kale ee soo dhaweynaya waxa ugu jiro, waa garan karaa, laakiin aniga weli ma garansani mana fahamsani waxa Soomaaliya dan ugu jira heshiiskaas.
Cabdiraxmaan, gunaanadkii annagoo joogna dhowr daqiiqa noo haray. Dabcan sidaa tiri, Itoobiya Jabuuti baa deked u ballan qaaday haddii ay danaynayso. Itoobiya ma diidin, laakiin way ka aamustay weli. Haya maya midna lagama hayo. Sida aad soo hadal qaaday, ciidamada Itoobiya inay nabad ilaalinta howlgalka cusub ee Midowga Africa ay qayb ka noqdaanna, sababta markii hore dowladda Soomaaliya ay u diidaysaba waxay ahayd xiisadda iyo khilaafka ka dhexeeyey, sidaasayna sheegeen. Dabcan hadday arrintaas ka heshiiyaan ay iska fahmaanna, waxa markii horeba dowladda Soomaaliya wax dhiba kuma qabin, ciidamada Itoobiyana waa joogeen. Laakiin gabagabadii arrinka Turkiga aad soo hadal qaaday, ma waxaa Cabdiraxmaan shaki aya dareen ka qabtaa ama aad duraysaa dhexdhexaadnimada iyo cadaaladda ay Turkiga markay arrimaha Itoobiya iyo Soomaaliya ay timaado?
Sideedaba international relationka ama xiriirka dibadda sidiisaba cadaalad iyo dhexdhexaadnimo male, danuu leeyahay. Aniga waxaan kuu sheegay danta dowladda Turkiya aan kuu sheegay. Dowladda Turkiya ganacsiga ay la leedahay iyo xiriirka ay la leedahay iyo heshiiska annagana loo keenay mid lamid ee la seexat dowladda Etoobiya, waana ka badan yahay xiriirka ganacsiga Etoobiya leedahay midka anaga leedahay, midka Etoobiya leedahay badan. Dowladda Turkiga danay ka leedahay Geeska Afrika. Dowladda Turkiga waxay isku aragtaa hadda inay tahay regional player.
Marka dhexdhexaadnimadeeda dhexdhexaad ka tahay
muslina oo islaam inay yeelato aniga waxba kama qabo.
Inay dhexdhexaad ka tahay, Cabdiraxmaan, maxaa ma dareenaa ka qabtaa arrimaha oo si dhexe u dhexdhexaadinayso oo cadaalada?
Dowladda Turkiya waa dowlad institution maaha. Haddii waxa dhexdhexaadinta ku jira ay African Union ahaa lahaayeen ama United Nation ay ahaa lahaayeen ama urur goboleedka IGAD xataa ay ahaa lahaayeen, meel loo institutionada sideedaba meel loo raacdaa jiro, ama urur kale oo xataa EU ay yihiin, waxa institution hadday yihiin meel loo raacdaa jiro. Dowladda sideedaba maslaxadeeda la socotaan ku yiri, maslaxadeeda ilaashanaysaa. Hadday Etoobiya ugu jirtana Etoobiya raacaysaa.
Halkay jirtaa maslaxadeeda markaa, Cabdiraxmaan, ugu dambeyn?
Wax meesha dowladda ay danteeda hadda waxaan aaminsanahay dowladda Turkiya waxay rabtaa danaha ay labada dowlad ka leedahay inay isku haysato. Wixii la sheegay inay difaacdo badda Soomaaliya, heshiisaa loo seexaa la yidhi. Fiiri, heshiisaa annaga aan ogeynaa loo saxiixay. Gadaal waxaa ka soo baxay inuu shidaal yahay iyo kalluumaysi. Waxaa kaloo soo baxay inuu airspace ku jiro. Waxaa kaloo soo baxay meelay hub bad ay hub ku baroobaysato dowladda Turkiya in la siinayo. Heshiiska ilaa hadda annaga maan aragaan kuri waxa ku jirana ma naqaano, laakiin ayada say mas-uuliyadda isaga rido inay labadii dowladood isku keento, ay dhedhexaadiso oo win win situation wax la yidhahdaaba la sheegaba. Win win maxay tahay? Etoobiya annaga maxaan isku haysanay? Etoobiya annaga midnimadeedii madax banaanadeeda kuma haysanin. Etoobiya ciidankeena annaga uma dirin. Etoobiya territorial integritygeeda kuma xadgudbin. Wax Etoobiya annaga aan ka samayna ma jiraan. Ayada un baa nagu soo xadgudubtay. Ma xadgudubkiyaa win win laga raadinaya? Marka labada qoloba ha guulaystaan, maxay tahay?
Aad baad
Etoobiya maanta waxay naga siixatay inaan siinayno bad secure ah, reliable ah, sustainable ay naga sugaysaa Etoobiya. Meeshaan uga keenayno Allahu aclam, ilaah yaqaan.
Aad baad u mahadsantaha, Cabdiraxmaan Shakuur.